Anigu ilaa tiro laba jeer ayaan xasuustaa, 2023-kii, 2024-kii, hadallo aan warbaahinta ka jeediyey oon dowladda u jeediyey inuu igala hadluu yiri: "Jooji, annagu ma rabna inaan u dhaqanno sidii nimankan u dhaqmaayeen." Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu raba inuu Xasan Sheekh bedelo, airport hotel markuu tegay su u dhaqmay inuu dhaqmo waay. Waa inuu dhaho "Soo bax", waa inuu dhaho "Waxaanaad khaladay, maya, sidaan lama yeeli jirin." Waa in marka uu dhaho Security Council aan gal, inuu dhaho "Maya, credit-ka isii, anaa bilaabay." Waa inaad dhahda "Madaxweynihii igu horreeyay hawshan soo bilaabay." Deyn cafinta, "Maya, anaa bilaabay." Turubka inuu la dhigta waa.
Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baalla halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa: "Low daamat lighayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyay oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aad noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsannahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantihin.